Wargeyska New York Times ayaa warbixin uu baahiyey ku daahqaaday macluumaad fadeexad u horseedaya nidaamyada difaaca Mareykanka, kadib markii wargeyska uu sheegay inuu Mareykanka adeegsaday dhammaan nidaamyadiisa difaaca casriga ah si Israa'iil uga difaacdo gantaalada Iiraan, balse taasi ma horseedin in laga hortago burburka ka dhacay Tel Aviv. Nidaamyada difaaca ee ciidamada badda Mareykanka ee ku sugan Bariga Dhexe ay adeegsadeen 12 maalmood ee dagaalku socday waxaa ka mid ahaa gantaalada difaaca ee loo soo gaabiyo magacooda SM-3 iyo SM-6 iyo THAAD. Maxay yihiin nidaamyadan difaaca? SM-3 waxaa loo isticmaalaa in lagu burburiyo gantaalada balaastikada ee hawada sare maraya ka hor inta aysan soo gaarin bartilmaameedka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in Isniinta soo socota uu kulan adag la yeelan doono Ra-iisul Wasaare Benjamin Netanyahu markuu soo booqdo Aqalka Cadda si loo soo afjaro colaadda Gaza. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in si dhow uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil ugala shaqeyn doono baahida loo qabo in la dhammeeyo dagaalka Gaza. Madaxweynaha ayaa Talaadadii weriyaasha u sheegay mar uu booqanayay xarun dadka muhaajiriinta lagu hayo oo ku tiilay gobolka Florida in sidoo kale uu ra-iisul wasaaruhu doonayo arrintan si loo gaaro heshiis xabad joojin ah lagu soo afjarayo dagaalka.